Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaa gurada la iskula jira arrimaha xal helitaanka iyo sidoo kale samata bixinta dalka, iyadoo daawadayaal haatan ay warar kala duwan naga soo gaarayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo daawadayaal tibaaxaya in ilaa iyo tan iyo shalayto, daawadayaal, magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen kulamo gaargaara, mucaaradkuna ay dib u soo celiyeen joogitaankoodii iyo sidoo kale wararkii iyo sidoo kale baraysyadii ay bixin jireen, kuwaasoo ay dabcan kaga hadli jireen arrimaha dalka iyo sidoo kale kala guurka dalka. Haddaba daawadayaal, eesaa la socotaanba, berito waxaa lagu madarsan yahay golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo ay muhiimaduna tahay, daawadayaal, in markaa halkaas oo ka bilaabanto doodjeedinta, sidoo doodjeedinta dadka u sharaxan gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Isla maraantana waxaa la sheegay in berito halkaas uu ninka ugu saadaalinta badan halkaa ee loo saadaalinayo inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed loo saadaalin doono ninka lagu magacaabo Wasiir Cabdiqaadir, oo Soomaaliduna gararogtahay Wasiir Madaxa ay Furan, isagoo daawadayaal kulamadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho baryihii u dambeeyey ku qabanayay. Maanta u dambeysana, daawadayaal, xildhibaanada beelweyntaha Hawiye ayuu dabcan magaalada Muqdisho maanta kulamo gaara kula qaatay. Waxaana la sheegay, daawadayaal, ninkaas inuu haatan noqon doono berito ninka loo saadaalin doono inuu noqon doono gudoomiyaha bedeli doona gudoomiyihii ka horeeyay 4tii sane ee lasoo dhaafay talada gudoomiyaha golaha shacabkana hayay, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh Aadan Nuur, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo haatana dabcan hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta ilaa iyo shalayto waxaa lagu qabanaya kulamo gaargaara, iyagoo mucaaradka Soomaaliya ay dib u soo celiyeen, daawadayaal, shirarkii kala duwanaa ee ay magaalada ku qaban jireen. Waxaana la sheegay, daawadayaal, haatan kulamadaasi inay si weyn haatan magaalada Muqdisho uga socdaan. Maanta kulan gaara la isugu yimid, daawadayaal. Warbixinadiina muuqaaladan dambe baanu kula wadaagi doonaa, balse war-saxaafadeed ay qabteen bay, daawadayaal, waxay si kulul ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, maadaama, daawadayaal, haatan baarlamaankan waqtigiisuu dhammaaday, haatan mar kale la rabo, daawadayaal, in gudoomiye cusub loo doorto. Haddaba daawadayaal, waxyaalaha laga qajilo ee aadka loola yaabo waxaa ka mid ah in ragga saxaafadda la taagnaa maanta oo dhan, islamar ahaantana mar dhowaan muuqaaladooda inay fasixi doono, dhammaantood ay dabcan ku doodayaan in baarlamaanka Soomaliya waqtigiisu dhammaaday, balse ay yihiin kuwo ilaa haatan dabcan mushaharka baarlamaanka Soomaaliyeed qaadanaya, waana cashuurtii iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dhiigoodii ayay weli sii qaadanayaan, iyagoo markaa weli ku doodaya ama ku andacoonaya in mudaxileedkii rasmiga ahayd ee dastuuriga ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday. Balse ninka hadlaya weli waxa uu qaadanaya, daawadayaal, oo muddo 2 maalin iyo, daawadayaal, raggaas noocaasa ee saa u dhaqmaya, daawadayaal, saa la socotaan, ee war-saxaafadeedka qabanaya muddo dhowr bilood haatan waxay si xaaraan u cunayaan lacagta ay baarlamaanka Soomaaliya ka qaataan, waana kuwa la magacbaxay baarlamaanka xorta. Haddaba daawadayaal, muuqaaladooda iyo sidoo kale price ay qabteen magaalada Muqdisho ku qabteen ayaan muuqaalkan aynu kala wadaagi doonaa. Xamaasad fara badan ayaa haatan magaalada Muqdisho ka jirta, daawadayaal, waxaana la rajeynayaa maalmahan soo socda in ay furmi doonaan kulamadii lagu jihaynayay siyaasadda guud ee Soomaaliya, dabcan kuwaasoo dhex mari doona mucaaradka kala duwan ee haatan saddexda garaba iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii u dambeeyna waxaa lagu kala maqnaa, daawadayaal, kala guurka dalka oo dhinac kale ka socda, kadib markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday in ay lacagihii ay ku maalgelin jirtay African Union, UK, sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya ay jari doonto, taasoo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni intaba ku keenay dowladnimada iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawada, saa la socotaanba, maanta magaalada Muqdisho waxaa mar kale ay martigelisay kulamadii gaargaarka ahaa ee dabcan ay wadi jireen, islamar ahaantana ay samayn jireen golaha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo looga arrinsanayo jihaynta iyo sidoo kale toosinta arrimaha murugsan ee siyaasadda ee Soomaaliya. Daba daawadayaal, qoladii la magac baxday baarlamaanka xorta maanta ayaa war-saxaafadeed ay qabteen waxay ku si weyn ay ugu canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale arrinta la filaya inay berito ka dhacdo magaalada Muqdisho, taasoo la doonayo in gudoomiye cusub oo baarlamaanka Soomaaliya uu yeelan doono berito halkaa looga dooran doono. Waxaana loo soo daalin doonaa wasiirka dekedaha Soomaaliya, Wasiir Jaamac, ama Soomaalidu u garoon tahay Wasiir Madaxa ay Furan, kaasoo kulamo gaargaara baryihii u dambeeyay ku sameynayay magaalada Muqdisho. Maanta u dambeysana, daawadayaal, wuxuu la kulmeeyey xildhibaanada beelweynta Hawiye ee magaalada Muqdisho, isagoo daawadayaal kulamo noocaas oo kalea oo dhammaan ka kooban beelaha Soomaaliyeedna baryihii u dambeeyay ku sameynayay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaaye. Xaalado adag baa haatan dalka Soomaaliya ka taagan, iyadoo daawadayaal la sheegay isbuucyadan soo socdaan inuu dalka martigelin doono shirar looga arinsanayo badbaadinta iyo sidoo kale jihaynta arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan mucaaradka uu kaga adkaaday arrimaha ah doorashooyinka dabcan.
Haatan laga qabanayo dalka Soomaaliya, khaasatan kuwa maamul goboleedka. Balse haatan waxaa la sheegay wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya lagala doodi karaa inay tahay doorashada federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu dalku laba doorasho galo, mid federaal iyo sidoo kale mid dowlad goboleed. Waxaana muuqata haatan intii dowlad goboleedka, daawadayaal, haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa haatan u meelmariyey, balse haatan waxa keliya oo doodaya oo maanta uu ka geli karaa ay tahay sida loo maareyn karo doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasna waxaa la sheegay in maalmahan soo socda arrimahaas haatan la karkarinayo, iyadoo beesha caalamkana dhammaantood ay kusoo laabatay magaalada Muqdisho si arrinta loo sii ambaqaado, islamar ahaantana, daawadayaal, halkaas dalka looga saaro hubanti la-aanta siyaasadeed uu haatan ku jiro, daawadayaal. Daba daawadayaal, bal Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qodobadii ay maanta soo saareen iyo sidoo kale hadaladoodii baan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ahaa sida tani. Daawasho wanaagsan.
Maalmahan oo hadda aan soo gabagabeynay guddiga loo xilsaaray baarlamaanka xurta ah iyo inta damiirka leh in xaaladda guud ee dalka iyo waxaa ka taagan golaha shacabka. Horta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaartii aan dhaaranay 2022-kii, muddaxileedkii aan ku dhaaranay iyo dastuurka aan ku dhaaranay waxay ku ekeed Abriil 14-keeda 2026-kii. Hadda waxaan ku joognaa meesha xilgaarsiin. Xilgaarsiin markii laleeyahayna go'aano masiiriya lama gaari karo. In baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaadayna waxay ku ogaanaysaa hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, intuu isaga tegey ayuu maamul goboleed aaday oo ahaa ninka labaad ee dalka, oo madaxweyneha hadduu dhinto ninka madax ahaan lahaa ninka xilka sii haya, oo hadduu madaxweynaha safar dibadda u aado kusimaha madaxweynaha ah, ayaa intuu ka tegey baarlamaanka hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta dalka laga ilaalinayay ee baalasgaraysi wuxuu aaday maamul goboleed. Taas marka waxay caddaynaysaa meesha inay waxba oolin, baarlamaankaas muddaxileedkiisu dhammaaday. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii kursigii uu bannaanaaday oo waa la buuxin la dhahay hataa oo xilgaarsiin ahaan baa lagu buuxin la dhahay, xildhibaanada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaanba iyo gaar ahaan dadka kootada u lahaa waxay xaq u lahaayeen inay u tartamaan si cadaalad ah. Taasna madaxweynaha fargeliyey, dhammaan musharaxiintii taagnaa qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ay ka dhiga adeegtayna lacagtina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo in la siina waa la diiday. Berri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis iyo musharax ayaa ka dhacaya oo isu camiraya. Wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo ugub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray markii buuqa badnaa uu dhashay xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allahu naxariistay, la dulmiyey oo laismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa laisla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareega la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaado laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sarreynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumenti ah oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore u soo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo wax u horreeya baarlamaan uu noqonayana oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah oo hay'adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu ku sii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddana uu sameeyey stebisku qaaday oo faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysaan ka daawanaysaan oo qof walba isma sharxi karti laleeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tawiso.
Go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doona aan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ahee waafaqsan dastuurka xeerhoosaadkana si
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waa Laxsi Media Network. Haddaanan halkan hore noola joogin, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si sheeg garaynaya soo meel fog u gaadhaan. Saybeetan nala socodsiinaya tan mid lama dib ugu kulmi doono. Waxayna kaga tegayaa suma weyna nabadgelyo.